Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa sawirkan ayaa noo dhuunta, saaxiibayaal. Sawirkan hadda kahor 3 bilood ka hor miyaa, ma aqaan inaan arka ayaan u malaynaa, Janaayo inay ahayd ayaan filaa, haddaana qaldamey, bisha January oo sanadkan bilowgiisa. Ram Charan mar oo xayeysiin suubinaya ayaa waxaa wada kulmay ninka lagu magacaabo Ram Charan iyo bahalkii madaxa ugu sarreeyay shirkadda lagu magacaabo DVV Vinaya oo Bahubali iyo RR iyo SMB, filimkan hadda SMB 29 Mahesh Babu soo saaraha ka ah ayaa wada kulmay saddexdooda. Xafiiska DVV Vinaya Entertainment ayaa lagu wada kulmay, waxaana la qorsheeyay ayaa laleeyahay Ram Charan iyo Prashanth Neel in ay shirkadan isku keento ayay rabtaa. Halkaas ayaa sawiro lagu galay, xaflad yarna lagu qabsaday. Sidaa darteed marka qorshaha ay damacsantahay shirkadda DVV Vinaya ayaa waxa ay tahay Ram Charan 17 kadib filimkiisa 18aad inuu noqon doono Prashanth Neel iyo Ram Charan filim ay ku midoobayaan. Shirkadan marka waxay rabtaa si toos ah inay arrimahan gudaha ay u gasho, laakiinse qorshaha oo Prashanth Neel u degsan ayaa xanibaya Ram Charan. Maxaa yeela dheh, hadda filimka NTR Dragon ayuu shaqo ahaan oo wadaa, wuxuu ku xiji doonaa Salaar Part 2 oo wax yar ay ka dhimanta ayuu dhammaystiri doonaa. KGF Chapter 3 ayuu isku sii xiji doonaa, kadib mashaariicda kalena wuu sii gudageli doonaa. Laakiin waxaa laleeyahay Ram Charan haddii 17 uu filimka Ram Charan 17 hadduu Sukumar oo u sameeyo, waxay u badan tahay inuu 2 sano kale ay sii sugaan. Laakiinse waxaa laga yaabaa jadwalka inay wax iska bedelaan oo Yash filmo kale ay usoo baxaan, filimka Salaar qeybtiisa labaadna dib loo dhigana waa macquul. Laakiin hadda qorshaha shirkadan DVV Vinaya ay sameynayso wax ay tahay se iskugu keeni lahayd Ram Charan iyo Prashanth Neel ayay u tafaxiidata ayaa lagu waramaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, Ajay Devgan iyo Sanjay Dutt filimka ay ku xifaltamayeen ee lagu magacaabaya Ranger oo sargaalka keymaha ilaaliyo oo ku matalaya ninka lagu magacaabo Ajay Devgan ayaa hadda waxaa lagu soo dara, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Tamannaah Bhatia waa atirisho superstarada ah, koonfurta Hindiya iyo waqooyiga Hindiya intaba xad uma laha oo meel walba ayay dhexda uga jirtaa. Sidaa darteed marka gabadhan hadda si toos ayaa loogu soo daray oo director Jagan Shakti ayaa gabadhan u yeeray, sheekada qoraalkana waa uu tusiyey, gabadhana waa ay aqbasha. Maalmaha soo socdana shaqada filimka ayay si toos usoo gudageli doontaa. Labadan actor, saaxiibayaal, iskuma cusbo. Ajay Devgan iyo Tamannaah Bhatia hadda kahor waxay sameeyeen filimkii 2013dii la daawaday, bahalkii oo 10 sano, 11 sano ku dhowaad ay kasoo wareegatay ee lagu magacaabay Himmat Walaa. Himmat Walaa filimkaas ayay labadooda ku midoobeen. Filimkaas inkastoo tiyaatarada oo flop oo ka noqday, laakiin aad ayaa loogu ammaanay gabadhan Tamannaah Bhatia oo filimkii Ajay Devgan uga horreeyey oo Bollywood ah ee sameysa ayay ahaayeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadda markii labaad waaye oo tiyaatarada maslaxa ay ku wada kulmi doonaan labadooda dhanka filimkan Bollywoodka, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Mohanlal ahay asagana posterkan ayuu iska soo jaray. Wuxuu yiri maantay announcement weyn ayaa jiro ama update weyn ayaa jiro ayuu yiri maantay 6da maqribnimo hadduu Ilaahayna gaarsiiyey. Saaxiibayaal, filimkan Lucifer 2 ilaa iyo hadda goosgooskiisa lama hayo. Taariikhdiisa sii deynta xilliga tiyaatarka waa ay soo dhowdahay, 10 maalmood wax ka yar ayaa ka dhiman, waa 10 maalmood, 9 maalmood ayaa ka dhiman. Sidaa darteed marka qorshaha filimkan waxa uu yahay u degsan in maanta updateka kasoo bixi doono ay u badan tahay, saaxiibayaal, goosgooska filimka, waayo wax dhimanba waxaa waaye waa goosgooska filimka xilliga lasoo deynayo oo la daawan doono oo keliya ayaa dhiman. Marka updateka maanta soo bixi doono waxay u badan tahay ayaan rajeynaa goosgooska filimka xilliga lasoo deyi doono, saaxiibayaal, oo Mohanlal oo ku xarageyn doono filimkana. Prithviraj Sukumaran ayaa directorka, asagana qeyb uu ka yahay. Sayid Masuud ayuu ku matali doonaa, saaxiibayaal, halka Mohanlalna uu ku matalayo Qureshi Abraham ama magaca kale Stephen oo dhanka siyaasadda oo ku gelgelaya dhanka Hindiya gudaheeda, saaxiibayaal. Dhanka kale, waxaa warbixino ay kasoo baxayaan, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabaya Dhurandhar oo Ranveer Singh hogaamiyaha uu ka ahay, Aditya Dharna oo directorka uu ka yahay. Warbixino xasaasi ah ayaa kasoo baxaya, saaxiibayaal. Filimkan waxaa ognahay xogtiisa inay ku saabsaneed filim arrinta jaajuuska iyo basaasnimada, waxyaabahaas ciidamada RAW ayaa lagu matalaya, saaxiibayaal. Laakiin Aditya Dhar qorshihiisa basaasnimo waxyaabaha oo dhanka Yash Raj Films ee ku shaqeeyaan waa ay ka duwan tahay, saaxiibayaal. Aditya Dhar waxyaabaha uu isticmaalaya warbixinada waxay tahay sheekooyin wadamo kale ka dhacay ayuu filimadiisa ku sameeyaa intiisa badan. Sidaa darteed marka hadda waxaa lasoo xoodaarsaday ama lasoo ogaaday xogta filimka lagu magacaabo Dhurandhar waxa ay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Abuuqataal oo ah.
Ku-xigeenkii Xaafid Saciid, ku-xigeenkii ama gacanyarihii Xaafid Saciid ee lagu dilay dalka Bakistan, sheeko ku saabsan ayuu wuxuu ka suubiyey fariinta ciidamada RAW ayuu ka suubiyey, saaxiibayaal. Arrintaana waa arrin halisteeda wadato. Haddii warbixintan hadda Box Office India aan kasoo xiganay haddii sax ay noqoto oo tiyaatarada la saaro, allay lehe filimkan dhanka dhanka bahalkii ee bariga dhexe ee wadamada Carabta, isutaga Jaamacadda Carabta oo idil filimkan lagama daawan doono, maadaama Hindiya suuqyada Carabta ee inta badan bahalkii ay filmadooda ay aada ugu kacsan yihiin, saaxiibayaal. Laakiinse filimkan sheekadan hadda qaabkan loo dhigay, Abuuqataal ku-xigeenkii gacanyarihii Xaafid Saciid ee dhanka ISIS iyo dalkii Bakistan gudihiisa sheeko ku saabsan haddoo filim ka sameeya Aditya Dhar, filimkan waa gacan galay. Hindiya gudaheeda iyo waxaa laga daawan doonaa iyo Yurub iyo reer galbeedka oo keliya ayaa laga daawan doonaa maahane suuqyada Khaliijka albaabada ayaa loo soo laabi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa ku jiro ninka lagu magacaabo Armaan Dhavan, ninkii kale Arjun Rampal oo Soomaalida u taqaano Gorof, Sanjay Dutt iyo hogaamiyayaal kaloo fara badan oo Akshay Khanna oo kamid yahay ayaa filimka ku jira, saaxiibayaal. Shaqadiisana goordhow waa lasoo gabagabay doonaa, sanadkan gudihiisana waa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, actarka lagu magacaabo Mahesh Babu, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabay SMP magaca ku meel gaarka wadato, shaqadiisa horta innaba caadi ma aha. Dhankaas iyo marka hore waxaa lagu bilaabay Hyderabad, garaash biraha miraayadaha aluminiumka lagu sameeya ayaa lagu bilaabay jadwalka koowaad. Waa lasoo degay dhankaas iyo deegaanka Odisha ayaa lasoo aaday. Prithviraj Sukumaran ayaa kusoo biiray iyo Priyanka Chopra Jonas iyo Mahesh Babu. Dhammaanba jadwalka halkaas waa imaadeen. Jadwalka hadda halkaas Odisha waa lasoo gabagabeeyey ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Laakiinse tiimkan SS Rajamouli oo ugu leeyahay oo ugu weyn yahay nasiino uma taallo ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Isla markiiba waxay u duuli doonaan dhankaas iyo magaalada Hyderabad, stuudiyaha ku yaalo Annapurna Studio ayaa halkaas haddana shaqo miisaanka culusa laga qaban doonaa. 10 maalmood gudahood ayay halkaas shaqo ku qaban doonaan ayaa la leeyahay, maadaama filimkan arrimaha khuraafaadka iyo waxyaabahaas oo qeyb uu ka yahay, saaxiibayaal, filimkan Mahesh Babu iyo Rajamouli ee ku midoobay. Sidaa darteed marka Hyderabad sababta loogu laabanayo waxa ay tahay ayaa la leeyahay ilaa iyo dhowr iyo 20 maalmood oo duubis ah ayaa halkaas lagu qaban doonaa, oo arrimaha khuraafaadka iyo waxyaabaha diimaha iyo Lord Shiva iyo waxyaabahaas ayaa lagu qaban doonaa ayaa la leeyahay, oo dhowr duubisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka jadwalka filimkan waa jadwal degsan, ma la kala hakanayo, nasiino ma jirto, xaafadayda aadaa iyo abayheleyan soo fiiraa iyo waxaas ma jiraan. Shaqo adag ayaa meeshaan taallo, aan wada shaqaysano, aan hore u soconno ayaa kusii xigta. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay tiimka SMP wax jiifa ama hooy ama harsi ah uma yaallo halkaasna, Hyderabad ayayna dib ugu laaban doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, Puri Jagannadh jahwareer fara badan ayaa haysto ninkan. Mar wuxuu la kulmaa Naga Chaitanya, mar Nagarjuna, mar Akhil Akkineni, mar hogaamiye, mar actor kale, mar wuxuu ka dhacaa Balakrishna. Ninkan jahwareerkiisa u socda hadeertaan wuxuu doorka ku keenay Vijay Sethupathi. Vijay Sethupathi filmaan ayuu u sameeyey Puri Jagannadh oo classic ahay, laakiin hadda dhibaato ayuu ku jiraa Puri Jagannadh, maadaama filimadiisii ugu dambeeyey ee taxanaha ahay sida Liger iyo Double iSmart Shankar ay disaster ay ka noqdeen dhanka tiyaatarada, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan ilaa iyo hadda qof aamino ayaa la la-ayaa, qof walbo albaabka oo u garaaco wou aamusaa, jawaab ma siinayo. Sidaa darteed marka hadda waxaa la leeyahay tiimka Puri Jagannadh iyo saaxiibadiisa iyo kuwa wada shaqeynaya waxay rajo weyn ay ka qabaan ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi oo ah nin aada u ixtiraam badan, directorka ka jiftana gacan qabto. Hadda waxaa lagu soo waramaa sheeko ayaa loo bandhigay, sheekadiina mayana ma dhihin, hayana ma dhihin. Wuxuu yidhi aniga ayaa jawaab ku soo celinayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka tiimkan Puri Jagannadh oo hogaamiyaha uu ka yahay iyo tiimkiisa shaqada waxay ku rajo wen yihiin ayaa la leeyahay Vijay Sethupathi in uu aqbali doono warbixintaas iyo qoraalkaas loo gudbiya, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, filimkii ay ku midoobi lahaayeen, saaxiibayaal, Anil Ravipudi iyo ninka lagu magacaabo Chiranjeevi oo sanadkan dhammaadkiisa bilaabanaya, saaxiibayaal, waxaa lagu soo daray labadan gabdhood ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Weliba shaqada filimka waxay bilaabanayeen bisha Juun ayay bilaabanaya, saaxiibayaal, haddaysan wax qalad ah haddaysan imaanin, saaxiibayaal. Gabadha lagu magacaabo Aditya Roy Hadri ayaa gabadha ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, oo u dhaxda ninka wiil Siddharth Joy, ma magaciisa Siddharth in la dhaha ayaan u maleyna haddaana qaldameynin, ayay u dhaxdaa. Mar dhoweyd ayay gabadhan ay guur eeba gashabay. Iyo gabadha lagu magacaabo Bhumika Bhumika gabadha lagu magacaabo ayadana waa lagu soo daray saaxiibayaal. Shaqada filimkan waxay bilaaban doontaa June. Anil Ravipudi wuxuu rajeynayaa in Chiranjeevi oo tiyaatarada kusoo celiya, maadaama filimkii hadda labada filimkii ugu dambeeyay Bholaa oo tiyaatarada flop oo ka noqday, halka filimkan hadda Vishwambharana maba lagu tashan karo wuxuu noqon doonaa, maadaama teaser maalin dhowda laga soo bandhigay qalqal xoogan oo abuuray oo teaserkii la naca saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Chiranjeevi iyo Anil Ravipudi hadda qorshaha waa usii degsan yihiin, labada gabdhood ayaa lagu sii daray. Maalmaha soo socdana kolley warbixino kale ayaa kasoo bixi doono, sida hadda warbixinada aan ku helayno saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii lagu magacaabayo Salaar asagana saaxiibayaal 55,000 ayaa lasii gadanaa tigidkiisa. Filimkan cirka sare ayuu sii galaa. Lacagtiisa advance bookingka ha iska yaraato, laakiin tigidka la iibsanaya xiisaha loo qabo ayaaba inaba aan caadiyahay saaxiibayaal. Filimkan 21-ka Maarso, Jimcaha hadduu Ilaahna gaarsiiyo, ayaa tiyaatarada dib loogu soo celi doonaa, weliba xamaasad asagoo wata. Maxaa yeele dheh, filimkan waaba dadku macnaha hurdo la-aanooba ku ridaba, waxayba rabaanba filimkan in mar kale tiyaatarada loo saaro asagoo hal sano ka hor tiyaatarada ka dega saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qorshaha waxa uu yahay 21-ka bisha Maarso markii la gaaro inuu filimkan furitaan fiican iyo maalin qurux badan oo la yimaado. Hadeertaana 55,000 ayuu sii dhaafaa dhanka tigid iibsashada saaxiibayaal, dhanka ismaamulka Teluguga iyo dhankaas iyo Karnataka saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceen halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.